Wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdifataax Caynab, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Gegida ay diyaaraduhu ka hadaan ee Kanoko oo wasiirku kasoo degay waxaa kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdirashiid Maxamuud Siciid, Nabadoon Axmed Maxamed, qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyarada Puntland.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay wasiirkii wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo aan ku soo dhaweynay garoonka weyn ee Konoko. Wasiir, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow wasaaraddaadii, kusoo dhawow shacabkaagii.
Yacni laa furana aan jecel lahay inaan ugu soo dhoweyno garoonka Kanoko wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Wasiirka runtii u hambalyeyn mayno, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa xilkaas inuu waa xil adag, yacni in Ilaahay ku garab galo. Teeda kale, wasiirka aragti ahaan anigu waxaan farayaa inuu xafiiskiisu noqdo xafiis Soomaaliyeed.
Mar waa wuxuu nooga tirsan yahay ka dhalinyar ahaan, waxaan u malaynayaa wasiirka ugu dhalinyarada sanaa oo Puntland waxaan u malaynayaa soo mara weeyaan oo heer wasiira. Marka wayna farxad gelinaysaa ka dhalinyaro ahaan si guud si Puntland waxay noo furaysaa fursad ah inay dhalinyaradu masiirka sare ee dalka oo heer wasiirnimo ilaa heer bahalkii inay fursad u helayaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Wasiirka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdifataax Caynab, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay xilkan dhowaan loo magacaabay.
Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Saaxiibkay Cabdirashiid oo agaasima guud ah wasaaradda maanta aan ku wada kulnay garoonkana, aad aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta ay ii soo dhaweeyeen ka wasaarad ahaan. Waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin inaad waqtigiina iisoo horteen oo halka aad timaadeen Kanoko. Sida dadka dhan ay ii soo dhaweeyeenna anna waan u aqbalay xilkaas, waana ku imi. Waan ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland sida sharafta leh uu xilkaas igu aboontigareeyey.
Wasiir Cabdifataax Caynab ayaa ka mid a wejiyada ku cusub xukuumadda Puntland ee uu dhowaan soo dhisay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.